Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wacan idin tahay rajeynaya, anina ay ii wacan tahay. Waxaan umaleynaya inaa ii xiisteen, anina waa idin xiisay si fiican welibo. Waa dareemi kartaa qof oo social media ka maqan 11 maalmood sababta uga maqan inay wax raqiis ahayn. Dadka qaar waxay iska dhadhicinaan inaa qoftaan maxay yani ama arrimo kale, laakiin waxaa ogaanay qof walbo meeshuu rajo ka leeyahay ama shaqadiisa ama hamigiisa wuxuu uga maqan yahay inay culeys le tahay dhinac yartaa ka imaato. Marka horta waa mahadsantihiin garabkaa isiiseen. Qofta ayada ahaydna oo baryahan qoorta iskugu jirnayne, horta hadda inay noo dhammaan doonto ay u eg tahay, inkastoo ay shuruudo badan wadato, haddana waxaa aaminsanahay inaa ka guuleysan doono hadduu Ilaahay idmo. Anigoo guri iska joogo aa teleefon laiga soo wacay. Yani waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo wixii aa ku maqnaa iyo sababta ku maqnay. Bis marka teleefonka iisoo dhacay, waxaa liigu dhahay: "Queen Hani mi ahaa? Abaasiliidaa rabnaa, go-aa rabnaa, hebelaa rabnaa, noogu keen meel heblaayo, Jab Street." Waa baxay. Nasiib wanaag cunugaas ka xambaarsaday, waa baxay. Xilli dambe ahayd, maqrib ah. Waxaas dhahay xilligaa camal cunug yarka inaa ka tagto ma fiicno. Waa baxay, meeshaa tagay, guri aa koray, aan unlina agaarka amiin inuu ahaay. Marka maxay dhahday gabadhii oo ugu tagay, way fariisiyay, meela ku fadhiistay. Kabacdina waxaa qol kasoo baxdaybo xabadii ayada ahayd. Marka sheekada shirqool ay ahayd, laakiin aniga marnaba maku fikirin qoftaas waxaas sameynay, laakiin aniga dil maba ka baqaynin. Waxaas dhahayabo xabsi le aan ka baqay, waxaan ka baqaya xabsi le, because wadan sharci laa joognaa, dil ma ka baqaynin. Qofki qof dil waay aniga isaan yidhahdo waa ani waxaan ku dhahay: "Magacaaga miyaa iga maqshay? Gurigaaga meeshu kale miyaa iga maqshay? Anima waxbaa aan kugu soo hadal qaado? Waa maya. Saaxiibey waa iga gardarantaa," ku dhex. Marka ayadii inta iska waawaashay bay ay caytantay: "Waa ku dilaa, waa ka dhacaa, waa yeelaa, xabsida inaa kugu sameynaa, antadeeraa kugu soo diraa," say u dhehaysa. Qof ayada la dhalatay oo aqaano a soo baxday, ma fahamtay? Qoftii igu soo booday. Ankan waxaa ku dhahay: "Saaxiibay, cunugaa wadaaye, haddaad dagaalkayga u baahan tahay, ani banaanka iskaga kay bixiya, ilmahana qofaa u dhiibana. Haddii aa meesha shirqool ay tahana laisku dilaayana, ha ii dhameeyahe." Marka xaasil gabar meesha joogtaana dhex gashay, gabadhii oo guriga markii hore fasti iyo lambarkii soo wiciisayna dhex gashay. Waxay igu dhahday: "Walaalay, xal aa ku dhamaysano, gabadhaana waxaa ku samaysay videokaas ka bixi." Saan waa waxaa ku dhahay: "Dhegeyso walaal, anina YouTube-keyga waxaa u furtay inaan ku shaqaysto oo ilmo ku korsado. Waxaa ka hadlana qisano nololeed ahaayeen, qof ani wax ka sheegi ma jirto." Markaa ku dhahay marka ani inaa ilmo ku korsa YouTube-kan u furtay, ani inaa qof ku cambaareeyana ma u furanin, inaa maxaa ku dhahaa qisa nololeedkayga uga hadlan aan u furtay. Waxay ku dhahday: "Dowladda maa ku qanacdaa mase odayaal raadsanaya camal?" Marka ani waxaa ku dhahay: "Odayaal aday adaa oday qabtay, ani oday ma qabi, aabahayna Xamar oo jiraa, ma fahamtay? Haddaa adi oday qabtid oo ehel qabtid, diyaar waay ani, laakiin dhinacayga dowladda ay ogtahay, sababtoo booliiskaasaa doorbido, ani oday ma qabi." Bis way soo booday, waxay u dhahday: "Okay, iska soo baxani, telefoonka ha damsanin, waa lagu soo wacaa, ama booliiska kusoo waco ama odaha kusoo waco." Nasiib xumo teleefonka gurmka ama aduu halaabo. 2 beriyaa qadka maqana. Maalinkii saddexaad teleefonka tooshlaa soo qabsada, waa ku shubtay, waa gashtay, lafti waa shitay. Ani waxaa isdhahayay maybe wixii raqiis ay ahaayeenbo, ama waxaa isdhahay si sharaf leh kuusoo raadin doontaa. Saasta oshido hal sac kabacdi waa teeba meesha idin sheegtay, booliis aba yimaada. "Haye saaxiib, soo baxaa," liigu dheh. Waa lii kaxay, waa baxnay, waa israacnay. Markaa baxnay adii marka waa iska raacay aniga, because waa ku qasbanaa inaan raaco, waayo askar inaa xushmaysataa fiican, inkastay dharcad ahaayeen. Markaa raacay meel halkaas Maari Stop luuq ay nagaleen, cashihii camal la adimooya markaas. Marka luuqa iska fadhiistay, way fadhiisiyeen. Telefoon oo soo dhaca xabadii waxaa lees adeerkoo ahaa soo wacay oo ani magaciisa codkiisa yani waa maqlaayay, magaciisana hore u maqli jiray. "Gabadhaas ha xirin, ha xirin, ma xiri kartid gabadhaas, meeshaas nagu sin, anakaa ku imaaneyno, anakaa dhexgalayno, saan waaye." Adi odayaasha inta iska daba joojin maa waqtiga qaata, 4 saac haweenimo, 5 saac haweenimo, telefoonka waa liiga dumiyey, meelaa iskaga dhex jiraa gaari barobkas dhexdiisa. 6 saac ay kusii socotaa. Odayaashaa meesha maada madaxa isla galnay. "Adiga yaa taha? Adiga aa la idhah, adiyaa taha? Aniga ani Soomaaliya ahaan dheh. Yaa ka taha?" Liigu dheh. "Soomaali." "Soomaali wax aa ka ah ma jirtaa," ku dheh. Marka sheekadii wuu xanaaqay: "Naa maxay tahay madaraaga gabadhan? Ma gabadhan ina hebel hebel waaye, ina hebel hebel aa la dhahaa, iska soo jirtay. Haye, ina hebel hebel waa la dhahaa, deyn maa igu leedihiin?" aan ku dhahani. Marka Ilaahay amarkiis se sheekada u socoto, u socoto, u socoto, waxaa laigu dhahay: "Maku qanacsan taha maxkamad inaad tagto, maadaama anakina nala hadasha aad rabin?" Ana waxaa ku dhahay: "Haa."
Waxaa ku qanacsanaha waa maxkamad, sababtoo qofkan xaqa kuleeyahay, lacagaa kuleeyahay. Saas xitaa waaba u cafiyey, waa ayadaa ay daba socota. Ani waxba maba karibiyo, waxay miisaanka aqraalaha isaaraa taagna, ayadaa ay daba socota. Marka alxaasil, sheekadii naagtan, marka sheekadii naagta adinka intaasa kala socoteen inaa yacni cunug anoo hayo umaadaxaasaa la socoteen, laakiin qoftan horta waxaa idiin sheegayaa marka hore oo baleenkeen meesha kasoo bilowday. Gabadha anuu 12 casho bes gurigeeda joogo, fasti markaa u tagaya, idinkaga soo sheekeynaya qisadii ba waxay igu tiri wiilkeyga yarkaa wuxuu ku guuri jiray guriga qolka ninkeeda degan yahay oo ku gurguuran jiray, wuu u gali jiray. Ilaahay horta ilmaha siiyo, aniga cadow ma ihi. Qof walba owlaad rab Allaha siiyo, ilmo may dhalin ayaka. Markuu ku gurguurto oo museygeeda uu xambaari jiray, wuxuu dhihi jiray: "Cunuga yarkaa qurux badanaa, maasha Allah, waxaanoo kale miyaa ii sheeg aa lasoo sii daayay waxba dadkiis." Markas wax saas u dhihi jiray. Marka xaalahaasay shuu ka xanaaqi jirtay. Marka ani waxay igu dhahday 12 bari anoo joogo waxay u keentay nin saaxiibay, maadaama oo ninkina kaa dhintay oo ilmo aa kasoo tagato kale oo ayakana aabahood kugu furay oo waxba aa haysanin oo hooyada ay kaa xanuunsan tahay, waxaa rabaa inaa ninkan guursatid waay. Anina ilaa aminkaas inuu nin kale adduunka jooga uma maleeyo, labadaas le inay joogeen umaleeya, mid fiican iyo mid xun bisa umaleeyay, wax kale maba jiro. Ninna ma shukaansan jirin, ninna ma arki jirin, telefoon xataa maba haysaninbo. Bis markaas adi maalmahaas tooshle isiisa, lafay iigelisa, laftayaa iskale, ayadaa iskale, ayadaa lahaan jirta. Laba simikaari qabtaa la isiisa. Habeen habeenada kamid a simikaarkeeda soo dhacay, magac aa kusoo fkarasnaa kasoo baxay. Waa isla fadhinaa ayada cashaas gacanta iskula cunayn. Markaas waxay dhahday, waa markay ciqaabka igu bilaabi doonto, "Maxay tahay lambarkan? Muxuu ninkayga usoo wacaya?" Ee ma ogi ninkaaga, yani magaciisa xataa waagaas maalinkaas maba aqoon, maba garanayay. Saaxiiba, bal qaba aday oo la hadal. Ilaahay amarkiis saaxiibtaa marka ilaahay amarkiis laftii ninka ilaha way ka qabatay. Ilaha wuxuu ku dhahay taleefkaaga uu iska dhacaya sirrid korkeeda kuley oo jira qolka dhexdiisa ee telefoonkan iska soo wacay. Marka waxay u fahamtay waa tii cunugan qurux badan ay waxaasna horey u haysatay sooma in aan ninkeeda shukaansanay. Halkaas ciqaab ka bilowda. Ninka ii keenayso marka waxay rabtaa in albaabka iskaga kay xirto, ma fahamtay? Aniga gacalo iyo jecel iima qabto, iima sameynayso, albaabka iskaga kay xir rabtaa. Marka ninkan wuxuu idhah marka, dhegeystayaa, ani anoo baahan oo kal ilaab u baahan oo haddana waxba haysanin oo ilmo agoona wato oo kuwo kale agoonlimood kasoo tagto, hooyaday xanuunsan tahay, haddana iimaankayga maaragtay oo ku kalsoonay ani gabar muslimiin gurigeeda inaan qasanay waaye, meel hebel oo degan yahay, diyaar, qabiilkiis waa ii sheegto, wax kastoo ii sheegto, okay, dhib ma laha. Maxaa sameeyaa? Marka waxay dhahday: "Ninkan guurso." Haye, walaashay waa agtaa, waa kaa naxayaa, ninkan guurso, wuu ku dhaqayaa. Haye, sheekadiisa awood waxay dhahday maali cadeeyo ku qabaa ninka. Wallahi waa yaab, guur oo fashion ma soo baxday hadda weli maali cad qabayaa. Naagtiis in lagu sheega lama rabo. Gabar saddex cunug lahoo qabaa oo meelahaas wadbiya degan tahay, inaa ku ogaata lama rabo. Horta animadu waa ka xanaaqay. Waxaa oga xanaaqay waxay tahay anoo 20 jira ya oo weliba xilligaa 18 sana jira, wallahi nana been in sheegin, 18 sano xataa si fiican ma iiga buuxsamin saddexda cunug aan wato. Waxaa ku dhahay anoo 20 jira oo intaan la eg oo intaan dhirir la eg oo hooyo aaba igu soo tiiri tacabeeleen marka la qarinayo, horta waa ka xanaaqay. Laakiin wixiyga calooshaa gashto cidna lama hadleen. Midda labaad oo ka xumaada waxay tahay gabar walaashay oo Soomaaliyeed oo degan oo dhaqmaysa oo faraxsan inaa ninkeeda maalinta haysto, habeenka ayada muxuu u geynaa? Marka aniga maalinta dhan iska haysta buu kasoo qaad reer nin maalinta dhan reer la joogo, cawada markuu guriga tago kabaha sirrita la koraa maaho. An maxaa isku sheegaynaa marka, saaxiibayaalo? Marka waxaan ku dhahay, dhegeyso walaashaydii, laba arrinba waa gaf, mid anay gaf igu tahay, midna gabadhaas la qabay gaf ku taa. Ku dhahay ani inaa nin oo iqariyo haddaan rabo, waxaan ku dhahay mar hore aan darbiyada ku dhidhici lahaa, ma fahamte? Waan igu gaftaan ku dhahay. Marka saas aan dhahay oo adiga adahaba taada u yaabane, waa maxay isla weyninka kugu jiro? Waa maxay naagta unaxayso facaa? Waa unaxaya because waa walaashay Soomaaliyeed, gurigeeda inaan ka qaso ani waa dareemi karaa. Ani ano masiiraya walanaaba ahabo, anaa iska soo qaada ninkayga naag soo qaba haddaa arko ama naag shukaansanaya ama naaga ku qabta lagu dhaho, kadis la yaab la waa murugaa imaanayso, dagaala imaana, reerkaas waa isfuri karaan. Inkastoo Ilahay afar naag ninka afar naag alla u baneeyay, haddana ani maba jeclin qof cariiriyo, aada u necbayna naag. War anigoo chicken iyo hilib iyo baasta noqon karo inaan xanjo noqdo ani horta ma jecli, ma fahamteen? Waxaa ku dhahay marka xilligaasna hawada jawiga dhinaaba iga khaldanaa. Waxaa ku dhahay, walaali macaani, aniga madaxa i xanuunaya, aadaa u rafaadsanahay, Nairobi haddaan soo galay 12 cisho bisaan kula joogaa, maambadaa ninka xagga iga dhigaa ku dhahay. Saaxiibta haa meel kale ujeeda, nin meel oo caddahay meel ka madow. Wallahi maamadaas igu cusbay, ani ma fahmi jirin nin meel oo caddahay meel ka madow gabadha maxay ka wadaa. Yani waxaan umalayn jiray gabar shaqo u socoto guur ka madow inay ka wada umalayn jiray, ilaa sheeko kale ka wadaayo. Ninkaas waxaa u diidaysa ninkayga u socotaa ayay ka wadaa, saaxiib. Marka sheekadii say u socotay u socotay, Ilaahay wuxuu kalifay inay fag dhahdo, odayaal family iyo qaraabo niman ay u tagto. Gabadhan magaalada soo gashay waa qariib, wax ma haysato, maxay aheede, in la caawiyaa la rabaa oo ninka gabadha loo dhiso oo la ay ogolaato. Waxaa ii imaada shan nin. Ani qisada waan kasoo kala tegay because maalinkaasna.
Aqaano dadka marka igu geesaha iga fadhiyaan wax ma sheegay aqaani. Marka waxay dhahda odayaasha markay geesaha iga galeen, waxaan weydiiyey, dhegeystaan ku dhahay, adeer, waa dareemi karaan dhe, adi waxaad rabtaa inaa ani nin guursado meel dego, laakiin maalintii in lay qabaayo abaaya ma kuu sheegtaan dheh. Kud isku dhaho oday, maxaa maalintii la qaba, maxaa la bismillah raxmaan raxiim. Ee waa sheekada ii sheegtaa ku dhahay qoftan, ninka maalintii bisoo ku imaanaa, magaaladana meesha rabtaa lagu tujinaa, carwooyinka rabtaa lagaaga soo adeega, dahabka rabtaa lagu siinaa, adiga ilmaha korsanaysaa, maxaa kaagala waxaas? Adiguna wuxuu dhahaa waxaas wax jira ma, waxaas wax suurtagala ma, gabadheena waxaas uma rabna. Baxayaa qisadana, sheekadana way dheer tahay. Qoftaan waxayna dhex maro dhan anaa idinkaga sheekeynayo, meesha kusoo gala gabangabaysanina waa idinkaga sheekeynaya. Welina waa isku dhegannahay, maxkamada hadda kusoo dhameysanay inaan tagno. Ciday faraha dhibaysay dhibee. Ani weligay booliis ma tegin, weligay ma dacweyn, weligay wax ma dacweynin. Barnaamijka mida kale, qayb kaloo tolka naga soo dhexgala shaa jirto, ayadana waa ninka sheekeyn doonaa. Marka qaybtan qaybta ku xigto habeen dambe ama habeen kusii xigo, midii jaanis u helo aa soo dhigi doonaa haduu Ilaahay idmo. Intii rabtay oo inay ila socdo ay rabtani halkaas iskala socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ismaqlaynaa insha Allah tacaala.